Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bede ayaa ka hadlay hadal maalmihii ugu dambeeyey lasla dhex marayay oo ku saabsanaa in loo kaco marka la shida heesta calanka Somaliland, isagoo ku tilmaamay in cidda diidan marka la shida heesta calanka Somaliland in loo kaco in ay tahay cid diidan qarannimada Somaliland.
Maalmahan waxaan dareemaynaa in marka laga yimaado dhacdadan in dad kale oo iminka su-aal dib isku weydiinaya 30 sano oo le horta heesta qaranku ama calanku ma sharciba? Qolo kale isweydiinaysa oo le ma diintu ma ogoshahay in calanka loo istaago? Anu waxaan aaminsanahay dad baa raba inay maalinba weji noo soo xidhaan, shaar noo soo gashadaan oo diintay noo soo raacaan oo sharciga ay dib ay muxuuha su-aal iskaga weydiiyaan. War waxaan leenahay, adeer, ummaduhu waxay isku ogol yihiin bay isku raacaan. Adduunkuna wuxuu shuruuc iyo nidaam uu isku ogol yahay buu isku afkartaa. Adduunka waxaynu ka iibinaa waa qarannimo, madax bannaani. Madax bannaanida calan bay leedahay oo hees bay leedahay oo maalmo loo waxay leedahay loo xafladeeyo. Ninka su-aal ka keenaya aan waxaan aaminsanahay waa nin jiritaankeenna su-aal ka keenaya. 30 sano ninka maanta su-aal isweydiinaya waa qof maanta dhashay oo ummaddani waxay gasho iyo waxay geydo iyo taariikhday soo martay iyo meesha u socota ama u yaqaanaa oo istiitiinaya ama jahli ayaa ka haya. Waxaan aaminsannahay reer Awdal waa tiirka koowaad ee dhismihii Somaliland, ama ha noqoto 91-kii dib u heshiisiintii halkan ka bilaabantay la heshiiyey, ama ha noqoto Burco, ama ha noqoto shirkii Berbera, ama ha noqoto 93-kii iyo markii la sameynayay xukuumaddii ugu horreysay lagala wareegayay tii kumeelgaarhkii, ama ha noqoto wixii ka dambeeyey o dhan ba reer Awdal dhiigna way u hureen jiritaanka Somaliland, dheefna way geliyeen, dhaqaalay geliyeen, maskax iyo fikrad bay gasheen iyo aragti. Maantana halkii bay taagan yihiin.